Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkii 24kii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada lagu wadaagayay oo sheegayay in ilaaladii xukuumadda madaxweyne Ciro ay kala noqotay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haatan ku maqan dalka dabadiisa. Balse wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa wararkaasi waxba kuma jiraan iyo been aan sal iyo raad toonna lahayn ku tilmaamay.
Waraysigaygani shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay 24kii saacadood aynu soo dhaafnay waxaa ku jiray baraha bulshada iyo warar brobaganda ah oo ka hadlayey in madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi gurigiisa laga qaaday ilaaladii khaaska ahayd. Waxaan idiin sheegay horta anigu waa wasiirka amniga inaanay jirin warkaa sal iyo raatoon aanu lahayn. Madaxweynaha hore qaranku Muuse xusmad badan buu qarankan ku leeyahay, xasaanad buu leeyahay, wuu soo halgamay, haddana madaxweynuhu u noqday. Nabadgelyadiisa iyo ilaaladiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaaladiisaa gaarka ahi ee madaxweyne Muuse waxay ku sugayeen sidiisii gurigiisii halkii ay joogeen. Brobogandaha suuqa la mariyey meel allaala meel sal iyo raadu ku leeyahay ma jirin. Inaan idin caddeeya baan doonayaa. Wararkaa waxaa suuqa gelinayey dad caana oo qarandumiisoo qarankana yaqaano oo fidmalowlayaala oo dhowr jeer qarankan looga digay inaanay faafin waxyaaba qarankan qiimo darro ku ah. Madaxweynaha horena meel ka dhacbay meel bay kaga dhacayaan, xukuumaddana meel bay kaga dhacayaan markay fidinayaan war aan sal iyo raatoona ahayn. Amar ka soo baxay madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan iyo anigoo wasiirka amni amar iga soo baxay oo ku hadlaaya in laga qaado madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ilaaladiisa ma jiro. Sidaan idiin sheegay, xusmad buu qarankan ku leeyahay, mujaahid buu ahaa, in badan buu soo xukumayey, xusmad badanna dowladdan joogtaa way u haysaa. Markii horena ilaalada gaarka ah madaxweynaha qaranka iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa siiyey oo weliba intii uu Muuse raalli kaga yahay siiyey. Maantana intii uu doonaba diyaar baanu lanahay. Waxaan leenahay warkaasi sal iyo raad ma laha. Dadka fidinayey aad baan ugu digayaa, waa dad caana, waa la yaqaanaa. Waxay shaqadoodu noqotay wax qarankan dhibaato u keenaya oon sal iyo raad lahayn inay fidiyaan. Waan uga digayaa, waa la wada garanayaa, ama TikTok ha ku hadlo ama meel kale ha ka hadlo, waa dad caana oo la yaqaano dadka fidmadaha fidiya. Waxaan leenahay waa laydinka digaya waxa qaran dumiska ah ee fidmo doonaya dadka dhexdiisa inay ka dhex abuuraan. Loo dul qaadamaya, tallaabo cad baa laga qaadaya. Waxaan mar labaad idinku celinayaa, madaxweyne Muuse xukuumaddaa ka mas-uula nabadgelyadiisa, karaamadiisa, ixtiraamkiisa oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranku.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.